الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Mawlaca Macalin Nuur ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa lagu qabtay sanadkii shanaad kulan duco iyo qur'aan akhris ah oo sanad walba loo sameeyo mas-uuliyiintii ku geeriyooday weerarkii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir sanadkii 2019-kii, kaasi oo ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiin oo ka mid ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Wasiirre ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, xildhibaano, xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo xubno kale ayaa ka qayb galay kulankan ducada iyo qur'aan akhriska ah ee sanad walba la sameeyo oo maanta Jimcaha lagu sameeyey xarunta Mawlaca Macalin Nuur. Dadkii ka soo qayb galay kulankan ayaa ugu horreyn waxa ay sameeyeen akhrinta Qur'aanka Kariimka ah, iyadoona kadibna uu duceeyey Khaliifa Cabdulqaadir Macalin Nuur.
Shiicada Allah naga qabto, Etoobiya Allah naga qabto, gaalada Allah naga qabto, waxa dalkan qariibaya Allah naga qabto, horumar iyo barwaaqo iyo midnimo Ilaahu nasiib.
Intaasi kadib waxaa la guda galay hadal jeedinno lagu xasuusanayay mas-uuliyiintan iyo waxqabadkoodii, waxaana ugu horreyn madasha ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Imaamu Shaafici ee hoos tagta mu'asasada Macalin Nuur iyo sidoo kale Shariif Xuseen Yuusuf oo ku hadlayey afka mu'asasada reer Macalin Nuur.
Ilaahay ha u naxariiso, dhibaatadaas Ilahay nagu soo ceshay iyadoo kalaa. Jaamacadda iyo mu'asasada Imaam Macalin Nuur iyo jaamacadda Imaam Shaafici mar walba waxay u taagan yihiin qadaaya umma, qadiyadahooda keliya uma taagan. Waa kuwaas xusaayo Ismaaciil Haniya oo nin weyn oo ummadda islaamka ka shahiida ah, waa kuwaas sanad walba xusaayo Injineer Yariisow iyo shahaadadii la shahiiday, waa kuwaa ka hadlaaya arrimaha agoonta iyo masaakiinta iyo mar walba garab taagan. Marka waxaa waaye meeshaan waa manbac al umma, waa ummadda meel ka dhexayso, ummaddaa loogu adeegaa, bulshadaa loogu adeegaa, bulshadaa waxaa lagu celshaa wax walbo ay ka yimaado.
Maalintaa laga soo bilaabay ilaa maantay oo 5 sano laga joogo, xafladdaas oo dikrayaadkaas oo noocaas oo kalea halkan ayaa lagu qabtaa, waxaana lagu duceeyaa asaga iyo in allaale intii la dhimatay maalintaas. Waxaa kaloo lagu duceeyaa in allaale intii muslimiin ah. Waxaa kaloo lagu duceeyaa dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladda iyo islaamka dhammaan meel kastoo jiraan.
Guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cali Fahle, oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, ayaa isaguna sheegay in kulankan uu yahay mid muhiim ah, loona baahan yahay in lagu xasuusto dadkaas mas-uuliyiinta ah.
Runtii waxaan rabnaa inaan u ducayno shahaadadaas guddoomiyaheenii Injineer Yariisow ugu horeeyo iyo guddoomiyaashii saaxiibada degmooyinka iyo agaasimayaashii gobolka Banaadir ka baxay. Waxaad hubtaan maantay oo halkan aan joognaa isbeddelka dalkan ka dhacay. Maanta iyo maalinkaas ay shuhadadaasu naga geeriyoodeen isbeddelka ka dhexeeya ee magaaladan ka jira ee gobolkan maanta aan afkiisa ku hadlaayo aad markhaati ka tihiin siday isu beddeshay. Horta waxaan rabnaa inaan ayadana u ducayno nabaddaas aan haysanno, Ilaahay inuu nabaddaas noo badiyo.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Barre Maxamuud, oo soo xiray kulanka ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in xilli walba qur'aan akhris loo sameeyo lana xasuusto mas-uuliyiintan uu ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Munaasabadan weyn ee qiimaha leh ee aan maanta halkan ku xuseyno shuhadadii qiimaha badnaa ee dalkan iyo dadkan reer gobolka Banaadirba qiimaha weyn ugu fadhiyey, ee ugu horeeya guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow iyo intii maalinkaa la shahiiday ee mas-uuliyiinta gobolka ahaa, Ilaahay u naxariistee, in maanta aan halkan lagu xuso sanadii shanaad mu'asasadan ay ugu sameeyaan digri iyo maxay tolo qur-aan akhris, annaga farxad ay noo tahay inaan kala soo qayb galno. Waxaan leenahay mu'asasadana waad mahadsantihiin. Shacabka, dhallinyarada dhammaan waxaan leeyahay garab ha lagula istaago ama ha lula garab taagnaado dowladda si loo dhammaystiro cadowgan ummadda Soomaaliyeed. Saad ogtihiinba waxay beegsadaan amay dhibaateeyaan dadka eliidka ah. Markasay meesha oga baxdo, waxaan rabaa inaad garab buuxi gaashaan kula noqotaan biidn illahi tacaala. Anigana waxaan leeyahay inta yaroo dhimanna Ilaahay dalkan ha dhaafsiiyo.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.